Asalaamu calaykum asxaabteena qali ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo fadhiya, qalbi fadhiya, meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabteeda. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, annagana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena alxamdulilah. Hergab waxaa ka ahayn wax kale waa ka fiicannahay. Meeshaana waxaa ku dhahay ilmaha waxaa raba qolalka inaa u kala habeeyo, idin sheegin manila wadaagin. Munamalig ah waxaa u dalba alaab adiga alaabta adiga bil kadib imaanaya ay ku dhaheen. Hadda markay soo dhadhowdaha alaabta sanadka cusub u dalba Munamalig alaabta, ma fahanteen? Sanadka cusub bisha koowaad ee labadeedan dalba alaabteeda. Shirkadan waxaan kasoo gata alaabta fadhigan ka dalbada Baloona. Marka shirkadaas waxaa waaye markaa ka dalbatid bil kadib ay kuu keeneen. Bisha marka waxay ugu dhaheen bisha labaad bilowgeeda ama dhexdeedan kuu keeneen ay ugu dhaheen. Marka waxaa rabay qolkan yar oo fadhiga, qolkaas yar oo fadhigan, qolkan yarahan waxaa rabaa Mujaahid inaan u habeeyo. Qolka kale Munamalagna waxaa rabaa iyada inaan u habeeyo. Marka maanta waxaa imaanaya ninka guriga rinjeenaye, rinji inuu noo rinjiyeeyo rabaa labada qol oo ilmaha inuu ii rinjiyeeyo iyo albaabadan oo ii rinjiyeeyo, albaabadan rinji inuu ii mariyaa rabaa, ma fahanteen asxaabe? Meeshaana TV aan soo gatay. TV-ga hore asagana ofaa dhahay TV-ga hore, sababtoo ah ma ahayn smart, ma ahayn TV iska caadi ahaa. Anagana hadda TV-ga saaloonka smartiga yaa la qabsanay, YouTube-kaa ka shidanaynaa, Netflix ka shidanaynaa. Ilmaha Mujaahid Junior biya Munamalig waxay rabtaa Netflix, ilmaha caruurtay rabtaa. Marka qolka fadhigana waa iga halaabay, aada uu iiga haleeyay Mujaahid. Miiska dhexda xataa soo wax ugu garaacay, ugu garaacay, zaaid uu iiga haleeyay. Marka qolkan waxaa rabaa kan TV-gan inaan inta ugu dhajiyo, sariirtiisana dhankan u dhigo, oo armaajada walaashiisana ee ka intina u dhiga rabaa, aan ku fikiro aniga ahaanteeda. Marka TV-gana soo gaday. TV-gan waxaa waaye JVC, JVC waaye, way cusub yahay weli. Markii oo laakiin guriga la rinjiyeeyo TV-ga, markii guriga la rinjiyeeyo waxaa rabaa inaa isheeg u xiro ninkaa wacinaa, markaas isagaa noo xiray. Kii hore meesha ku xirnaa albaslaana waa xira intuu dhahay dadada soo u galnay ani asaga albaslaan ani saasa u galnay. Markaad asxaabi waxaa rabaa alaabtan yaryarka dhan qolka inaa ka bixi, dahmada ka furfuro. Xilliga salaada subax baa nalalka xataa way shidshidan yihiin. Salaada subax haddii la dugtay maba ku noqsaninba salaada subax hadda, sababtoo maba lagu noqsan karo. Waxaa waaye salaada subax waxaaba dukanaaba, waxaa la aadaamaa adiga 12-kii baraa la aadaamaa salaadeena subax dhanba, hal saac oo wax dhimanaa la aadaamaa. Marka buugaagtaa rabaa inaa hadda dejiyo beeshinkan, beeshinaa meeshan ii yaal, buugaagta intaa ku aruuriyo. Ee buugaagta markaa soo dejiyo waxaa dareemay boor, anna boor mis arki karno sankeyga boorka dhaqsi waa cuncun iyo wuxuu ugu ridaa iyo handhishay ugu ridaa boorka waxaynis hadaa dareemo. Marka waxaa qabsada makiinada, waxaa dhaha makiinadana Ilaahay ii sahleeya haniye iskaga qaad boorka. Furshada yareedoo boorka lagu qaaday afka inta ku xirtay, furshadaas yar waxaa maasha Allah meelaha boorboorka si fiican ay u qaadee. Dhabaqa naga raal noqday mujo cadda inta ii fadhiyo asagana ku dhedheelayo. Hadda alxamdulilah maanta dhabaq badan maba bixinooye, laakiin wax yarka waa imaa hooyaa, ka raal noqda. Marka buugaagta inta iskaga aruurinoyaa habeenkii inaa waxaan kala habeeyay ahayd habeenkii walaalayaalow, ilmi iyo ka daba cararka iyo cashadii iyo waaba daalab. Xaajigeyga quraac u fadhiya wuxuu yiri bal anaa ku saacidaya kaala, bal ninka 3 saac oo soo galaa oo dhahay 2 saacaa lagu soo dhow yahay, asagana shaqo aadi lahaa. Okay aa dhahayo. Markaas iskuulaadka way noo furnaayeen hadda, inkastoo Isniintii shalay ahayd iskuulaad kala furay oo noola bilaabo. Munamalig way noo joogtay wiigga hore dabeeqadiisa oo ahaa adiga markaan videogan duubaye. Waxaa waaye labadaa qol marka la ii sameeyo shaqo badan wallaahi waxaa ku dhahay videoga fursada kusoo geliyo waa mideeda kale. Haddana rinjigii iyo wixiina wuxuu nagu sii riday hergabkii nahaay, wuu nagu siyaadiyey energy oo nagu kakiciyey, dhuun xanuun, qufac qufaca laga bixi waayo. Videoga bataatan cod maba saari karinbo, qufac iiga tuumaajo ahaa. Marka saas darteeda videoga wiiga horaan duubay, wiigaana nasiib iyo shalaxta waa qufacaysataa, weli si fiican noogama bixin hergabka, ma fahanteen? Marka maanta waxaa dhaha waa saara.
Markaad saana ku saarooyaa, daahiyadiyaa fujinaya, daahiyada sis iga jijabin waa sii laalaabaa, iyakoo laalaabana hadhow, laakiin waxaan gelin doonaa makiinada aa dhaqi doonaa, qasaalada gelin doonaa. Hadiiba la furfuray hal mar waa iska dhaqaa hadhaay, inkastoo nadiif ay yihiin, laakiin wax yar oo darajo oo zaaid waaw ee kuma dhaqin, wax yar aa ku dhaqay. Ugu dambeyn waa kana xaajiga isaacid, kheyr Allah siiya, walaa asagana tiimkiisa ka cunay. Anigana waxaa ah fursad gaad, fursad gaad tii ugu darneeda weli ahay. Qolka markaad saas waa, waxaasoo dhan waxyaabo ziyaadaan kasoo bixin doonaa weli. Qolkaa Munamaligaan soo galay. Qolka Munamaliga magac u yeel waa qolkaa mana seexato. Qolkan iidaan iskale abkay alabalaawey, abkay gabargabarey soo dhunta ay cuncunaysa, markaasaa qufaca. Abkay alaaba ku dhahay inta bismillah baarbiya raaxada nooga qaada. Baarbiga la arka waa rabnaa, kabayaasheeda, boorsooyinkeeda meeshaas u yaalaa. Insha Allah iidan waxaa isu gedi doonaa armaajo. Walaa eedadeedaaba ka ballan qaaday inay usoo gaday rabtay. Anaa waxaa dhaha hadda ha usoo gadin, qolkeeda markaa u habeeya kadib usoo gadaa dhahay. Waxay rabtay armaajo weyn oo rurun camal ah, yacni oo alablaabe ay ku dheedheelaan gabdhaha, makiyaajka waxaas u saaran yahay. Meeshaasna waxaa ugu jiro faraantiyaashaas. Faraantiyaashaska hal xaba kamid a hadduu nagu dhimo, walaa abkay buur jir beedhawaa nagula keenaha ku dhahay. Sidaas darteeda marka baca ugu shuba, ugu xareeyay seesan ugu kala lumin. Daahidii kasoo fujiyey. Qolkaana waa kayaa, joodariga iska soo tiiriyey. Ninka waa kana shaqadiisii oo bilaabo, soo galaba 3 saac ama 9-ka subaxnimo uu iisoo galayay. Wuu soo gala, maasha Allah, wuu ii kala tuuro, wasaq ma iiga haleen. Wuxuu yidhi asal alaabaha waaweynkaa iska yaalaano, alaabaha yaryarkaa ka qaad, alaabaha waaweynkaana wuxuu yidhi anaa xalina anoona wax ku daadinin. Maasha Allah, ninkan qolka fadhigana asagaa ii rinjiyeeyey, nadiif oo waxa uu u rinjiyeeyaa. Aniga xaajigeyga balaayanta iska dhigna ayaana waxaana dhexda dheeraan rinjiyeysanayna. Waxaan ku dhaha dhulkii adduunka dhan saa u galna, bismillahi raxmaan raxiim. Qof walbaba shaqadiisa aba asagaa ku shaqale, qof walba wuxuu yaqaana le waa. Waxaan laguu dirsan hadaa lugaha la gashid saasay leedahay, dhibkaasay leedahay. Marka waa karaa alaabtaan, alaabta saas usoo dabashto qaarkood, qaarka kalena waa ka babaxshay. Meeshaasna cidda koraa inta biyo nooga soo galeen, waxaa saaran derbiga waraaq, waraaqdii ratuube isku noqday. Markaas aan ka fujin mujeedin tubada banaanka oo balakoonka aa haleysan, biyay soo deynay. Waa u sheegnay walaalyaal naga qabsadaa, ilaa hadda biyo way deynaysaa.
Daada intee socotaa? Intee socotaa? Banaanka, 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 banaanka loo ur badanaa.
Marka waa u sheegnay, waxaa dhahan naga haweeya, naga habeeya meeshaas tubadaasi gudaha iyo banaanka biyo ay kusoo deynay. Marka qolkana biyo kusoo deynay, banaankana biyo kusoo deynay. Waa kana kitaabka iyo alablaabeeda Munmalig meyskana kusoo wixii iyo printerka oo Albaslan oo ku shaqaysta asagana. Printerka korkiisa Munmalig alablaabeeda joodari camal uga dhigata, sariir camal u taabo. Meeshaas alablaabeeda rabtaa inay soo faqdo. Beeshinkana waxaa kusoo aruuriyey daahidii kusoo aruuriyey, iyadii walaalkeed intay ku dheelooyaan. Waxaa ku dhaha marna cabaadkooda dheg shalaq ma loo dhigoyo. Waxaa dhaha maanta hayaa iska dhaafa. Aniga markii ay maalinta koowaad, laba maalina videoan kala duuba. Maalinta koowaad qolalka rinjigooda zaaid muu uraayaan, qolka saalada weyna iskaga jirnay. Maalinta labaad albaabka la rinjiyanaya, laakiin guriga waa ka wada baxnay. Hadda waa kana ilmaha meeshaas iskaga dheedheelooyaan. Anigana waxaa ku dhahay qada karisaa ku jira markaasi iyo qada xaajigaa karinaye. Ninkaana wuxuu u baahan yahay iyana waa kasa saacudaye. Kadib waa kana qolka yariiska ah haddana rinjigu ku bilaabay asaga. Rinjiga maasha Allah, waxaa ku dhahay asagoona daadaadinin oo si fiican uu u mariyey. Hadda qolka kale oo Munamalig hal mar oo soo mariyey, markuu qalalo haddana mar labaad oo marinaa, saas waay. Qolka Munamalig waa kanaa, wuu qalalay. Waxaa ku dhahay wuu sii qalalooyaa, mar labaad oo marin doonaa maleynaa, mise kii labaad waa kii labaad, kii labaadna inuu yahay waa laga yaabaa, ma aqaan. Laba maroo mariyey, yani hal maroo mariyey waa qalalay, haddana mar labaad oo mariyey, laba qolba saasoo yeelay. Maalinta koowaadna wax badan ba ii sheeg, waqti badan ma ku qaadanin. Korna wuu rinjiyey, kor rinji cadoo mariyey asagana. Waa kaa hadda saas quruxda badan oo kusoo baxay. Waa ku dhahay maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Meesha oo ani Albaslaan oo raaxada kaga qaadnana dulduleelinana, asagana wuxuu mariyey, wuu shamiinteeyey.
Waa kayaa qolkan labada rinji buu soo mariyey. Rinji dhulka maku daadsan, waa idin tusinoyaa, fiiriyaa idin dhahoyaa. Rinji dhan dhulka maku daadaadin. Qolka Munamalagna saana kusoo baxay asagana inaba caadi maahana ku dhaha rinjiga kale ilaa walaa waxaa ku dhaha derbiga wasaqoo ilaa ahaa markii la rinjiyeey la arkaa wasaqdiisa xoogaa. Wiilkan waa sii qoqoyan yahay, qoqoyaan yaryar uu leeyahay asagane. Waa kayaahe maalinta labaad waaye maalintan. Maalinta labaadna albaabadu imaado. Wuxuu yiri maalinta labaad subaxiyaa soo gelaa albaabada, wuxuu yiri hal maraa marina, idinkana ka taga guriga. Okay aa dhahna guriga marka waa ka tegay maalinta labaad. Ilmaha hadda waxay ii joogaan guriga ayeeyada, anigaa le video ka duduwanayo. Rinjiyada albaabadoo ii mariyey, rinjiga albaabka too much uu uraaha ku dhaha, urkiisa one week guriga maka baxaayo ii ka badan waa maleha. Si kasta uunsa carfiso, dariishadaha u fur, xoogaa wuu ka shiiro ilaa iyo hadda. Waa kana hadda marka wuxuu wadaa albaabadii. Albaabada maasha Allah, fiiri, qofka fahmaya fahmaya. Markii kor meesha soo mariya cad, meesha kale jaal jaal camal waa duq. Haddana guriga guri duq ahna waa isaga naftigiisa, waa iska national maahane, yani guriga guri duq ah waa. Guriga ayeedaa waxaa usoo qaata masaasadii, caanihii Mujaahid, xafaayadii, mandiilkii. Abaayana waatana intii ku dheedheeloosaa iidane alabalaabeelo u sheeg. Guriga ayeeyada alabalaabeya buuxdo, gurigaas alabalaabeya buuxdo. Waxaa waay wax walbaba waxay jeceshaa tartiibkeeda inay u dhesho. Ninkaana budoo wataa, war gabadhiyo ninkaan iga garaaca naaya iska celiyaa dhaa. Mararka qaarkood waa ku fasaxaa walaa, maskiin waa tan. Ninkaana mooryaan waaye, habartiisa mooryaan ahaan jirta maho. Naagtaasna maskiin waa, reer aabaheed ay raacda, ninkaana reer hooyadiisoo raaciyay. Marka walaa mararka qaarkood qaniinsho gabadha iiga qabanaaha ku dhaha. Markaasay oonay hooyo waxaa dhaha abaayo waaye, saan ha yeelin. Wax muu fahmayo, ma fahmayo insha Allah. Laakiin hadduu weynaadaa ku dhaha maka yeelayo wallahi gabadha inoo taabtaa ku dhaha. Ninkaan ani waa isdileynaa, wax dhexa waa isrifeynaa. Asagana qamar joob iga noqdo wiilka walaalayaal oo ma aqaano. Hadda subaxii markii maalinta labaadna markay dhamaato subaxii waxaan sameynay hooshii iska qabanayay, daahidii marka hore ka bilaabay guriga ayeeyada. Maalintii oo dhan soo joognay, habeenkii 4 saac camal aa imaanay gurigeena iska seexana. Laakiin inkastoo rinji oo laa rinjigiina tuumaajo alxaq min sadaq casir aa noola aadaamaa, aadaanka casirkaa dhacaaya. Marka markuu waaga baryay maalinta labaad markii la rinjiyey ilaa iyo duhurka loobu rinjiyey, 12-ka duhurnimo kadib waa dhameeyey. Dariishadaha inta furfuray, balakoonada furfuray, aa guriga habartaa joogna. Habeenka 4 saaca imaanay, uunsi carfiso aan ku shidshiday, carfiso aan ku buufiyey. Habeenkii marka saalada iska seexanay. Subaxii xaajigeyga shaqada intuu aadin waxaa dhahay daahida rakib, daahida dhaqo waan ka bilaabo kow. Daahida isii rakiba meeshaana dahe ilmaha ku dhaha. Mararka qaarkood waa kana aniga waxaa iika u dhibo markaan oo kale ka cadgoosta xaaladan oo kale see waxa iigu radiyeenaa ku dhahay. Munmalag waa halaas dhan, munmalagaa ka talis. Qolkaana se seexana, xaaladiisa saan waa isagane. Daahi dhaqo waa ku jira, xaajigan waa ii rakibaaye. Marka waxaan dhahay odageyga markuu baxyay quraaca ii kasii siiyey, quraacdii aa cunay, hoolaa la galay howsha adduunka walaalayaalo. Waxaa waaye waa ku dhahay waxaa ii dheer maxaa laakiin dhulka lagu tirtiraa iyo sakeelihiisa. Waxaa ku dhahay howsha saan xaafadaas say u taalo iyo saan ka dhiga, maasha Allah, laba isle malahan. Marka raali noqda, ayaantan video waxaa idinkugu soo geli waayeen hergab xun aan ahay wallahi. Waxaa ku dhahay ilaa hadda codkeyga waa laga dareemayaa. Waa kaayahay guriga xaaladda ogaaya, marxaladda ogaa maraya saasaa kasoo dhigay. Gurigana waa iska soo kala habeen, inkastoo weli guriga ii qasan yahay, ilmihii qolalkoodan kala habeenaya. Insha Allah fiidiyooda dambe waan iila wadaagi doonaa. Alaabta wiigan inay maataa laga yaabaa, markaasna waan iila wadaagi doonaa insha Allah. Bye bye, khayr caafimaad idinkaga tegay.